Qaar ka mid a ardayda dhigata jaamacadaha kala duwan ee Hargeysa ayaa waxay sheegeen in ay qaban doonaan munaasabad loogu baroordiiqayo dhallinyaradii dhowaan ku haligantay badweynta u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga. Cismaan Cabdilaahi Cigaal, Cismaan Hindi, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay dhibaatada tahriibta iyo saameynta ay ku hayso dhallinyarada reer Somaliland.
Halkan waxaan ku fadhinaa ardayda jaamacadaha guddi ka mid ah, qeyb kamida guddiga. Waxaanu u fadhinaa halkan oonu u sheegaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gobolada iyo degmooyinka, dibada iyo gudaba, in bisha maalinta Sabtida aanu ku qabanayno baroordiiq weyn oo ballaadhan oonu ugu baroordiiqayno inamadeenii iyo hablaheennii badweynta adduunyada ay kula guddoomeen doonyuhu. Waxaanu leenahay kasoo qayb gala baroordiiqdaasi. Waxaana sida runtaa wada ardayda jaamacadaha Hargeysa, kuwana la fadhiyana waa guddi ka mid ah. Waxaan isla markaa ka tacseedeyneynaa arrinta dhammaan qaraabadii, ehelkii, hooyooyinkii iyo ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba dhammaantood iyo ummadda Islaamkaba ay ka baxeen inamadaa iyo hablahaasi. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii Firdows dhammaantooda ka waraabiyo. Wasiirka tacliinta isagana waxaanu ka codsannay inuu maalintaasi noo xidhay iskuullada si loo dareemo xanuunka weyn ayna soo gaadhay. Insha Allahu si wanaagsan bay inoogu dhici doontaa. Waa baroordiiq rasmi ah, waa maalin xanuunkeyga leh, maalin xuskeyga mudan weeye, maalin aanu kula dardaaranay wasaaradaha shuqulka leh inay tahay arrintani arrin crime ah oo laga galay Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed kale iyo ummadda Islaamkaba. Hay-adaha maxaanku human rightska ama xuquuqal insaanka waxaan leenahay iyaguna tallaabadooyin ka qaataan, International Criminal Courtigu iyaguna tallaabaha ka qaataan. Arrintani arrin dhib yar maaha, waa in la baadhaa oo dhibaatadaas sida u dhacday laga warbixiya.
Dhalinyaro fara badan ayaa u tahriiba duruufo kala duwan oo soo wajaha noloshooda, iyagoo fikir ahaan iyo mabda ahaanba ku kala duwan aragtiyaha ay qabaan, kuwaasi oo raadinaya nolol ka duwan nolosha ay ku jiraan, balse natiijada noloshoodu aanay ogeyn halka ay ku dambaynayso. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.